Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: xog culus oo laga helay saddexdii gabar ee lagu dilay laguna jarjaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, caddaymo hordhaca oo soo baxay iyo haweeney kale oo lala afduubtay hablahan intaan la dilin ka hor oo gacanta lagu dhigay, lacag lagu sheegay 10 milyan inay dhan tahay oo madax furashaan looga qaatay laguna shubay bangi ku yaalla dalka Itoobiya, gaarigii lagu qaaday gabdhaha la dilay oo la soo qabtay iyo warbixin hordhaca oo culus oo soo baxday ayaan kula wadaagi doonnaa cidda gacanta lagu hayo maanta ee la soo qabtay iyo sidoo kale caddaymo kaloo waaweyn oo la filan karo. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa saxafiyad qurba joog ahayd oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay qurbaha ka soo laabatay. Haddaba yaa dilay? Sideese loo dilay? Maxaase lagu dilay? Dhacdo argagax leh oo ka taagan degmada Afgooye iyo dilka gabadhan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo qaaday tallaabo caddaynaysa cidda noqonaysa kusime ra'iisul wasaare haddii uu dalka ka baxa isagu, xilli durbaba uu bilowdo loolan ku saabsan labada ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo dood xooggan oo dhacday, iyo wasiir Fiqi oo duray qorshe guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa muuqaalkan. Waa Jimco saaka, 25-ka bisha Oktoobar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xog aad u weyn ayaa laga helay saddexdii hablood ee lagu dilay laguna jarjaray gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Caddaymo hordhaca ayaana soo baxaya iyo haweeney lala afduubtay hablahaas la dilay oo gacanta lagu soo dhigay iyadoo nool, waraysi laga qaaday, caddaymay soo bandhigtay lacag 10 milyan oo ay ku shubtay banki laga leeyahay dalka Itoobiya. Waa arrin aad u culus. Haddaba daawadayaal, warbaahinta Kenya, gaar ahaan warbaahinta lagu magacaabo Citizen TV, ayaa daabacay maqaal dheer oo uga hadlay caddaymo hordhaca oo la helay iyo sidoo kale haweenaydan la soo qabtay waxay tahay. Ciidamada dembi baarista ayaa soo helay gaari la rumaysan yahay in loo adeegsaday afduubka iyo dilka kadib saddex hablood oo qoys ka tirsanaa oo markaasi laga waayey xaafadda Islii ka hor intaan meydkooda la helin. Gaarigan oo la rumaysan yahay in loo adeegsaday afduubka ayaa laga soo saaray suuqa lagu magacaabo Ukulima ee ku yaalla xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi ama degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Intii ay markaasi ee dhacdadan ay taagneed, baarayaasha dilkan ee xarunta DCI waxay su'aalo weydiiyeen haweeney asalkeedu Soomaali yahay, taasoo bixisay macluumaad aad u culus, bixiyena raad dhaba iyo in la soo qabto aba markaasi caddaymo aba xogo kale laga helo cidda dilkan geysatay iyo sababta loo geystaba. Haddaba haweenaydan la soo qabtay ee bixisay macluumaadkan muhiimka ah waxay ku eedaysay in lala afduubtay ee saddexda qof ee la dilay laguna hayay isla qolka lagu xidhay markii la afduubtay kadib. Afduubashada ayaa sidoo kale aba gabadhan ayaa la leeyahay waxay caddaysay, sheegtay ragga afduubtay saddexda hablood iyo iyada oo afar ku ahayd inay dalbadeen lacag madax furasho ah si ay u sii daayaan. Waxaana qoyskeeda u suurto gashay, sida ay sheegtay iyadu oo laga qoray, inay soo ururiyaan lacag dhan 10 milyan oo Kenya shilin ah aba Kenya shilinka ah, dollar ahaana u dhigato 10,000 oo dollar. Lacagtu waa 1 milyan aan idhaahde, 1 milyan oo dollar lacag ah oo Kenya shilin ah ayay markaasi soo ururiyeen, waxayna u dhigantaa 10,000 oo dollar aba ilaa iyo sidoo kale ee 9,000 oo dollar meelahaas weeyaan. Oo markaasi ee waxaana lagu shubay bangi laga leeyahay dalka Itoobiya oo Itoobiya ku yaalla. Hadalkeeda waa mid ka mid a Tilmaamaha muhiimka ah ee lagu baarayo dilalkan qarsoodiga ah. Waxayna booliisku baarayaan, ayaa lagu yidhi, inay gacanta markaasi gacan ka geystaan aba ay soo qabtaan dembiilayaasha dhibkan geystay oo hadda lagu daba jiro. Baarayaasha ayaa sidoo kale falaqeeyey taleefoonnada gacanta ee markaasi dhibanayaasha qoyska, iyagoo soo bandhigay in habeenkii la afduubay ee taleefoonnada laga markaasi baadigoobayay xaafadda Islii in muddo ah, kadibna loo wareejiyey ee Generaal, ayaa lagu yidhi, Waruinge oo ka tirsan waddada lagu magacaabo Hombe. Hal taleefoonna waxaa lagu xidhay meel u dhow xaafadda Bangani. Waxaa la tuhunsan yahay in dilka saddexdaasi kadib eedaysanaha aba eedaysanayaasha meydkooda ee markaas uu ku tuuray meelo kala duwan eedaysanuhu aba eedaysanayaashuba. Meydka gabadha lagu magacaabo Nusayba Cabdi ayaa looga tegey xaafadda lagu magacaabo Bahati, halka Aamine Cabdirashiid meydkeeda lagu markaasi daadiyey xaafadda Parkland. Eedaysanaha ayaa markii uu markaasi ka soo ambabaxay xaafadda Parkland, waxaa la sheegay in uu haweeneyda kale ka soo qaaday, waa inuu haweeneydan kale ka soo qaaday waddada City lagu magacaabo ka hor inta uusan u dhaqaaqin koonfurta South C, halkaas oo ay ku daadiyeen gacmaha ay ka gooyeen ee Waris Daa'uud. Eedaysanaha ayaa intaasi kadib u sii gudbay deegaan lagu magacaabo Kiyumbi oo ka tirsan degmada markaasi Machakos, halkaas oo lagu tuuray meydka Waris Daa'uud. Baarayaasha ayaa sidoo kale baaraya muuqaalada CCTV iyo faahfaahinta lacag bixinta kaalin shidaal oo markaasi eedaysanu uu uga shubtay gaarigiisa shidaal intii uu safarka ku jiray. Arrintan ayaana sii murjinaysa ee baaritaanka. Waxaase soo baxaya in Waris Daa'uud oo laleeyahay ninkeeda ayaa ku sugan dalka Ingiriiska, uuna la nool yahay xaas labaad, sida lagu sheega warbixintan. Booliiska ayaase baarayaa lagu yidhi in haweenaydan labaad oo dhowaan ee ku sugnayd dalka Kenya ay arrintan wax ka og tahay dilalka. Dhinaca kale, ganacsatada xaafadda Islii ayaa ka dhiidhiyey dilalka loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed, iyagoo xidhay goobahooda ganacsiga, iyagoo xusay inay muujinayaan murugo, waxayna dalbadeen in cadaaladda la hor keeno dadka ka dambeeya dilalkan. Baaritaanku iyadoo uu socdo, waxaa sidoo kale la qorshaynayaa in baaritaan lagu sameeyo meydadka saddexda markaasi hablood maantoo Jimca, iyadoo lagu aasi doono qabuuraha lagu magacaabo Langata ee ku yaalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dembi baarayaashu waxay dib u booqdeen laba goobood oo ku kala yaalla Parkland iyo sidoo kale Kiyumbi oo ka tirsan degmada Machakos, si ay dib markaas ugu dhisaan dhacdooyinka horseeday dilkan. Warbixintan waxaa lagu qoray bogga TV-ga Citizen Kenya oo ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa caddaymo muujinaya sida hordhaca ah warbixinada la helayo in yacni arrintan shirqool qudheeda la dhihi karo markaan ku cabiro aragtidayda. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, ishaan ku hay doonnaa oo waan idiin soo gudbi doonnaa. Afgooye ayaan aadaynaa oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, 30 kilomitir wax ka yarna u jirta magaalada Muqdisho. Saxafiyad qurba joog ahayd oo haween ahayd ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ay qurbaha ka soo laabatay, Afgooyena ay u tagtay beer ay lahayd oo ay halkaas markaas ay ka abuuratay iyadu. Amuun Cabdulaahi Maxamed oo ahayd saxafiyad Soomaaliyeed oo qurba jooga ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Amuun oo tobannaan sano ku nooleed dalka Sweden, balse sannadihii u dambeeyey dalka deganeed, ayaa toddobaadkan lagu dilay weerar ay ku lahayd, waa markaasi beer ay ku lahayd meel aan ka fogeyn degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida wararkan ku helnay, laba nin oo markaasi wejiyada soo duubtay ayaa Amuun Cabdulaahi ku dhex dilay beer iyadu ay lahayd oo halkaasi ku taal. Weli lama oga sababta loo dilay Amuun.
cidda ka dambaysa dilkeeda, waxaana socda baaritaanka kiiskan. Maxaan ka naqaanaa Amuun haddaba? Weriye Axmed, nin lagu magacaabo Axmed Idaawaqaca oo ka mid ah dadka sida dhow u yaqaanay sannadaha badan markaasi la soo shaqeeyay Amuun oo muddo ka shaqaynaysay raadiyaha Sweden qaybta afka Soomaaliga oo ay ka gaartay ilaa iyo maamule. Sidoo kale wuxuu markaasi ku soo shaqaysay turjumaan, maadaama ay muddo deganeed dalka Sweden ayna si fiican u taqaanay luqadda Swedishka, iyadoo waxbarashada ilaa heer jaamacadeed ka gaartay dalkaasi Sweden. Waxay go'aansatay inay ku laabato waddanka Soomaaliya, halkaas oo guri ay ka iibsatay. Kadib Afgooye ayay u wareegtay oo beero ayay ka samaysatay, ceelal ayay halkaasi ka qoday. Waxa uu intaasi ku sii daray Idaawaqaca, dad ayaa halkaasi ka shaqaynayay oo mushaar loo qoray, dad kale ayay gacanta ku haysay oo mashaariic horumarineed oo dowlado la rabay inay sameeyaan ayay halkaasi ka hirgelinaysay. Amuun ayaa lagu sifeeyey gabadh dadaal badan oo marti badan aba karti badan, ugu yaraan laba jeer hayda caalamiya waxay ku abaalmariyeen mihiinadeeda saxaafadda oo muddada dheer ay ka soo shaqaynaysay. Allaha u naxariista Amuun ayaa markaasi amnigeeda uu ahaa minay waa hamigeeda uu ahaa in Soomaaliya ay ka hirgeliso mashaariic waaweyn oo beeruhu ay qayb ka yihiin, waxayna bilowday beertan hadda lagu dhex dilay toddobaadkan, sida uu sheegay aba ay sheegeen dadka u dhadhow. Arrintaas ayaa sidoo kale argagax ka abuurtay degmada Afgooye iyo guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo degmadu aysan ka fogeyn. Arrintaas ayaa noqotay mid markaasi si weyn looga hadalhayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale degmada Afgooye oo lagu dilayba. Qodobkaasina waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale markaan eegno ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laleeyahay waxa uu kala xadeeyey awoodaha labada ra'iisul wasaare ku-xigeen ee cusub, ninka cusub iyo Saalaxba. Cidda kusima noqonaysa cidda ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaada ayaa laleeyahay waa loo kala sheegay kadib shir gaar ah oo uu la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkaas ayaa dhacay habeen hore markii golaha wasiiradu ay shireen kadib, waxaana lagu yidhi Saalax Jaamac waa kusimaha ra'iisul wasaaraha markii uu baxo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, laakiin labada ra'iisul wasaare haddii ay baxaan waxaa kusimo noqonaya mudane Dhaay Cabdisalaan ninka lagu magacaabo oo laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waxay yeelatay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad tan iyo 2012-kii oo markii Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka wixii ka dambeeya. 21-ka Oktoobar ee sanadkan ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wareegto uu soo saaray wuxuu ku magacaabay ku-xigeen labaad, isagoo jagadaas u magacaabay Cabdisalaan Cabdi Dhaay oo ahaa markaasi wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya. Kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ayaana lagu ansixiyo lagu dhaariyey. Magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga falceliyey bulshada, iyagoo badankood weydiimo dhowr ka keenay shaqada ay qabanayaan ku-xigeenka cusub, mas-uuliyadda halkaas qaarkood ay markaasi ku doodeen inay sharci darro tahay arrintan. Sida ku xusan dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya cutubkiisa 8aad ee ka hadlaya laanta fulinta ayaa qodobkiisa 97aad farqadiisa labaad wuxuu qeexayaa golaha wasiirada iyo qaybaha ay ka kooban yihiin golaha wasiirada. Dastuurka ayaa golaha wasiirada waxa uu sidoo kale ku qeexay wahayid fulinta maamulka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Qaybaha ay ka kooban tahay xukuumadda ayaa kala ah ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ku-xigeenno. Waa meesha la israaciyo micnaha ku-xigeen iyo ku-xigeenno, wasiirro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Sida ku cad qodobkan ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu yeelanaya ku-xigeen iyo ku-xigeenno, balse laguma caddayn ku-xigeennadaas ee inay markaasi ka badan karaan labo iyo inaysan ka badan karin.
Maxay yihiin awoodaha shaqooyinka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad? Ee bulshada ayaa isweydiinaya aad ugu jahwareersan awoodaha iyo shaqooyinka laga rabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay. Waa Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo xafiiskiisu ku cusub yahay xukuumadda Soomaaliya. Sida ku xusan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya cutubkiisa 8aad laanta fulinta ayaa qodobka 101aad lagu sheegay shaqooyinka ay qabanayaan aba uu qabanayo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, taas oo ah in uu qabto xilka ra'iisul wasaaraha marka uu dalka ka maqan yahay iyo xilalka kale ee loo igmadaba. Dastuurka si rasmiya uma qeexin shaqooyinka iyo awoodaha ay kala lahaanayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenada aan markaasi ka ahayn inay qabtaan shaqooyinka uu u idmado wasiirka koowaad ee xukuumadda oo ah ra'iisul wasaaraha buuxee dalka. Ku-xigeenka labaad Cabdisalaan Cabdi Dhaaye oo ahaa xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuna fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 167, deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waayey xubinnimadiisa golaha shacabka sida ku xusan dastuurka kumeel gaarka. Taas ayaana ka dhigan qodob kale oo isagana isha lagu hayo. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa duray shaqo uu soo kordhiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysa ka jawaabay guuxa dadweynaha ka dhashay canshuurta ay ka cabanayaan dadka reer Muqdisho, gaar ahaan diiwaangelinta uu bilaabay maamulka gobolka Banaadir. Wasiirkan ayaa sheegay in waxa la sheegay aysan jirin, suurtagalna aysan ahayn arrintaas, la markaan sidaa wax loo sheegay aysan waxba u jirin. Fiqi waxa uu sheegay in dowladdu ay keentay qalab lagu tirakoobi doono dadka Soomaaliyeed iyadoo aan markaasi loo kala saaraynin degmo ama gobol. Hadda sida wax ku socdaan sax maahan ayuu yidhi, mana jiro sanad kasta ee shaqo la qabanayo. Arrintaas ayuu ku duray wasiirku shaqada uu hadda wado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbi doonaa.